Maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa tababar loogu soo xiray ciidankan cudada leh, iyadoo oo la sheegayo in lagu soo qabanayo Ciro, sidoo kalena Hargeysa lagu daadinayo goor aan fogeyn. Bal ila arag cududda ciidankii maanta iyo waxa lagu soo bandhigay taliska Turkisom.
Yüksekte vücut değil, gözler mağrur. Waxaa gudbaya kuwii qori lahaa taariikh lagala qori lahaa kuwii magacyada.
Taliyaha milatariga Soomaaliya ayaa munaasabadan ka qayb galay, wuxuu diray hanjabaad culus, laakiin dhankiisa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi maanta waa uu hadlay, isaga oo aayado iyo axaadiisba soo daliishaday, islamarkaana si weyn baallaha uga rifay hogaanka Somaliland iyo shacabka qaarkood oo Yuhuudda si indhala-aana u taageera. Bal muxuu yidhi Fiqi?
ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa inaan u diyaar garowno. Waa amar waaye Ilaahayna siinayo. U diyaar garooba, isku diyaariya. Ma ahan waxyaalo laga gagaban karo. Ma statactum min quwatin, awood tan u dambaysa ee aad
Haddaba waxaan eegaynaa kiiskan iyo sida ay wax noqon karaan. Ma laga yaabaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba kuwa tababarka isbishaalka ah qaba ee Gorgor, oo saraakiishii maanta iyo askartiiba ay ka mid yihiin, in Hargeysa dowladdu ay geyso? Xog ayaa soo baxayso. Xalay waxaan muuqaalkiisu kula wadaagay Salaad aan idhaahda ee ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde, oo ka mid ah saraakiishii militariga kacaanka ilaa iyo haddana ragga noola, isaga oo ku hanjabaya in Hargeysa gacanta lagu soo dhigi doono, Cirana sidii madaxweynihii Venezuela gacanta loogu dhigi doono. Haddaba xalay khilaaf badan ayaa ka dhashay warkaas markii aan idinla wadaagay, oo dad badan waa ay ka xumaadeen iyaga oo leh ma dhici karto. Caawa xogtan kale ee cajiibka ayaa soo baxaysa. Wasiir Fiqi ayaana si adag ugu hanjabayaba Somaliland. 11 daqiiqo ayuu hadlay, waxa uuna ka hadlay madaxweyne Ciro, dadweynihii Somaliland ee calanka Yahuudda garbaha saartay, Israel laftirkeeda in dowladdu aysan gacmaha ka laaban doonin cawaaqiibta ka dhalan karta iyo hanjabaad culus ayuu diray wasiir Fiqi. Dadkii xalay diidanaa ama xalay warkii aan soo daynay ee ahaa in taliya Odowaa iyo askartiisuba ay ka degayaan Hargeysa la yaabanaa, xaqiiqada warka caawa ayaan u hayaa iyo muuqaalka wasiirka oo dhammaystiran. Ha degdegin, xogtana ha isku koobin, hana kacaroon. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe oo saaxiibadaada usii share garay. Waa mahadsan tahay. Mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidankan aad arkaysaan oo ah ciidan gaara oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la yidhaahdo Gorgor, waxaana tababar usoo xiray Turkisom. Turkisom ayaa ahayd dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey qeybta ugu lixaadka weyn ee ciidanka militariga iyo guud ahaanba dowladda federaal ka caawinaysay tababarada, tayeynta ciidanka, agabka lagu dagaalamayo, saadka iyo sahayda qaar. Maanta waxaa la sheegay in halkaasi tababar loogu soo xiray ciidan ka duwan ciidankii hore oo isbishaal ah, weliba ciidankan ay yihiin kuwo u badan dhalinyaro. Age-koogu nin 30-ka waxay u raaceen kuma jiro, ka ugu badan waa 30 jir, 25 sano jir ilaa 20 jir bay u dhexeeyaan. Waxaa la leeyahay ciidankan, sida wasiirkuba uu ku hanjabayo dabcan, kala qaybsanaanta Soomaaliya ma ogolaanaynu leeyahay. Niman maamul sheeganaya oo ka mid a Soomaaliya ayaa ku xadgudbay buu leeyahay wasiir Fiqi qayb ka mid a madax banaanidii Soomaaliya, taasina ma ah wax aan yeelayna. Ereygaas ayuu adeegsanay wasiir Fiqi. Wuxuu kaloo sheegay in aysan agtooda waxba ka ahayn in ay gacanta kusoo dhigaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Jamhuuriyadda gooni istaagga ee Somaliland. Waxa uu yidhi Ciro iyo kuwa la midka ah garbaduub ayaan usoo xiri karnaa sida madaxweynihii Venezuela oo kale, laakiin weli waxaan ilaalinaynaa buu yidhi midnimada Soomaaliya iyo in uusan dalka kala tegin. Sidoo kale wasiir Fiqi waxa uu ku hanjabay in aysan Yahuuddu markaasi faragelinteeda waxba ahayn, qaranka Soomaaliyana uusan sidaas daciif ku noqonayn, uuna sheegay in adduunkii sida Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Bariga Bulshada Africa iyo dhammaan ururadii sharciga ahaa iyo dowladihii jiraba dowladda Soomaaliya ay la jirsadeen. Wuxuu yidhi waan ka adkaanay oo dagaalka dhinaca diblomaasiyadda waan u adkaanay, mid ka gacantana waan u adagnahay. Ereygaas ayuu adeegsanayaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ah wasaaradda markaas ugu sarreysa dhinaca ciidanka ee xukuumadda. Fiqi si aan horey looga baran oo hadal kulula oo aan ahayn cambaarayn iyo wax la mid ah ayuu ku hanjabay. Waxaa leeyahay xageebuu xaniyaha ku egyahay oo uu markaasi rabaa In ciidankan uu geeyo sidee suuragal ugu noqonaysaa? Dowladdu waxay diyaarisay istaraatiijiyad lagu kala furfurayo guud ahaan Somaliland. Hadda waqooyi bari Soomaaliya oo deegaanada Laascaanood la yidhaahdo ay ka mid yihiin, ama SSC Khaatumo horey loo oran jiray, laakiin hadda maamul dowladda federaal ka tirsana, maamul goboleedyada wadanka ka mid a, baarlamaan leh, wasiiro shaqeeye leh, sidoo kale samaystay dastuur u gaara, calan u gaara leh oo maamul jira oo la aqoonsan yahay ah, ayaa markaasi waxay ka go-een dhulweynihii Somaliland. 45% dhulkii Somaliland waqooyi galbeed ayaa markaasi la degtay, ama waqooyi bari aan idhahda, waqooyi bari dabcan. Markii ay intaasi dhacday, 45 dhulkiiba Somaliland uu maqan yahay, 20% dhulka Somaliland haddana Awdal State loo jaraya, oo magaalada Boorama calanka Yahuudda maalina laguma soo qaadin, waad ogtihiin. Waxayna aaminsan yihiin midnimo Soomaaliyeed. Calanka Yahuuddana waxay ka weheshadaan midka Cawaale ee calaamada buluuga ee shanta xidig geesaha ku leh, iyaga oo markaasi si cad u sheegaya dadka reer Boorama inay yihiin dad calanka Israel sinaba aan u qaadanayn. Xildhibaanada kasoo jeeda halkaas oo xildhibaan Ayub uu ka mid yahaana horey u garnaqsadeen, iyaga oo leh wiilka Hargeysa jooga ee Isaaqa ah markaasi waa loo ogol yahay in calanka Yahuudda uu huwado, laakiin wiilka Soomaaliga ah ee jooga Boorama ee calanka Falastiin huwan waa loo xirayaa. Somaliland booliiskeeda ayaa xabsiga dhigay dad shacaba oo dareenkooda muujiyey oo qaatay calanka Soomaaliya, midka Awdal State iyo kan sidoo kale Falastiin, oo ay kaga soo horjeedaan Yahuudda, maadaama Yahuudduba ay liddi ku tahay jiritaanka dadka muslimiinta ee reer Falastiin. Xildhibaanadu marka waxay yidhaahdeen, oo Abiib ugu horeeyo, xoriyatul qowlka iyo xorriyadda siinaysa qofka Isaaqa ee Hargeysa jooga in uu markaasi huwado calanka Yahuudda, xorriyaddaas ayaa wiilka Samaroon iyo kuwa kale la midka ee Boorama jooga iyaguna siinaysa in markaasi ay qaataan calanka Falastiin, midka Soomaaliga ah iyo midka Awdal State intuba. Waxaa la rabaa marka in Awdal Statena la jaro 20% ama 25% Awdal State ay qaadanaysa, 45 waqooyi bari ayaa hore u qaadatay. Maxaaba soo haraya? Somaliland sidaa in loo kala jarjaro, inta soo hartayna la dulgeeyo ciidankan hadda la dhisayo ee kumaandooska ah ee tababarka sare qaba, oo ay cirka uga soo daataan, gacantana ku dhigaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qorshaha ugu weyn ee hadda ciidanka laga doonayo waa intaa, sida aan xogta ku helayna. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqina wuxuu si cad u sheegay in markaasi ay ku wajahan yihiin deegaanada Somaliland, tallaabana laga qaaday. Weliba wasiir Dubbe iyo raggii kale ee la midka ahaa, ama senator Dubbe iyo kuwii kale ee qiyaameeyey qaranka Soomaaliyeed, ayuu wallada ka maray oo uu markaasi u dhaartay, hanjabaad culusna u diray. Muuqaalka wasiir Fiqi waa aan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaan ku hayaa muuqaalka taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Isaguna markiisa ayuu afka furtay. Wuxuu sheegay in loo dhaariyey bari, waqooyi, galbeed iyo koonfur. Marka aad ku dhaaranaysa, buu yidhi, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee aad tahay askari dable ah, sarkaal ciidanka xoogga ah, sarkaal xigeen, gaashaanle, gaashaanle dhexe ama mid sare, waxaa lagu dhaarinaya ma aha, buu yidhi, koonfurta ama bartamaha dalka oo kaliya, ee xuduudaha Soomaaliya ayay ku dhaarteen ciidanka. Xaqna waxay u leeyihiin, buu yidhi, Raas Caseyr ilaa Looya Cadde in ay ka difaacaan haraqyada gumaysiga. Taliya Odowaa warkiis waa uu caddaystay, wuxuuna sheegay in askarta qaranka ay u taagan yihiin midnimada dhuleed, cireed, badeed iyo Soomaaliya guud ahaanba, isla markaana nooc walba oo duulaan ah oo ka dhan ah jiritaanka Soomaaliya aysan sinaba u yeelayn, sida uu hadalka u dhigay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa waxaa kale oo uu sheegay in wax aada looga xumaado ay tahay in xilligan Israel ay soo damaaciso dhulka reer Soomaaliyeed ama Somalilandba, sida uu hadalka u dhigay, isagoo oo yidhi ma yeeleyno. Ciidanka xoogga dalkana waxay qaadayaan howlgallo culus oo isugu jira kuwii argagixisada lagula dagaalamayay iyo kuwii kale ee lagula dagaalamayay kuwa markaasi gumaysiga xilligan noo soo raacay, iyadoo qarni markaasi ilbaxnimo leh lagu jiro oo gumaysiga uu isku dhammaaday adduunka. Labada muuqaal ee taliya Odowaa iyo sidoo kale wasiir Fiqi ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore waxaad ila daawataa muuqaalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlaya qodobadii aan kor kusoo xusnay ee dhowrka ahaa iyo weliba kuwo kale oo aada u badan oo laftirkaaga aada la yaabi doonto. Muuqaalka wasiir Fiqi ayaan kula wadaagayaa marka hore. Waxaa xigi doona midka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isaguna muuqaal aan kaga hayo iyo guud ahaan askarta. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto channelkan, aad kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay, anigoo salaamaya taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka dowladda Turkiga, taliyaha Turkisom, Iyo saraakiisha iyo akhyaarta kale, waalidiinta halkan jooga iyo ciidankaba, anoo idin salaamaya, maalin wanaagsan idin leh. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa inaan u diyaar garowno. Waa amar waaye Ilaahayna siinayo. U diyaar garooba, isku diyaariya. Ma ahan waxyaalo laga gagaban karo. Ma statactum min quwatin, awood tan u dambaysa ee aada leedihiin isugu diyaariya. Wa min ribaati alkhayl, iyo fardaha aada loo adeegsan jiray. Hadda diyaarado iyo darown iyo dabaabaad baa yimid. Maxaa loo samaynayaa oo loo diyaar garoobayaa? Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, saad dhabarka ugu jabisaan, uga jabisaan, ugu argagixisaan oo idinkaga cabsadaan cadowga Ilaahay iyo cadowgiinna idinka. Intaas keliya laguma simin. Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamu. Kuwo kale ee iinan ogeyn ee kuwaas ka sokeeya oo Ilaahay ogyahay oo idinku ina ogeyn, waa munaafiqiinta, waa kuwa nagu dhex jira ee cadowga u jaasuusaya ee cadowga u shaqaynaya, kuwaasna ugu diyaar garooba. Waa saddex cadowa. Aayaddaas waxaan ugu bilaabanaynaa dad muslinaana. Diinteenna markaan ku dhegno ayaan dalkeennana jeclaanaynaa, nafteennuna qiimo yeelanaysaa, hadafkaan u diriraynana ay noo caddaanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin hambalyeeyo marka koowaad ururka halkaan ka qalinjabinaya. Hambalyo diiran iyo farxad iyo rayrayn iyo sharaf ayay noo tahay inaan aragno wiilal dhallinyaraha iyo gabdho dhowr bilood ka hor magaalooyinkoodii joogay ee fursad ay siiyeen taliska ciidanka xoogga dalku uu fursad siiyey ah inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo inta ka yimid guryahoodii doortay iyagu, halkan lagu tababaray, maalmo adag qaatay, carbis adag qaatay, maantay soo bandhigay qalinjabintoodii. Waan idiin hambalyeynaynaa. Waddadaan idinku miina bilaabin, waa laydinkaga horreeyey. Wiilashii iyo gabdhihii idinkaga horreeyey bilihii lasoo dhaafay guulo waaweyn bay soo hooyeen. Waan u hambalyaynaynaa wiilashii iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed dhammaantood guud ahaan ee furimaha hore ku jira ee guulaha waaweyn keenay ee waddada dhulkan u dhexeeya Marka iyo Xamar nadiifiyey, welina ku jira. Sabiid iyo Caanoole, Awdheegle, Beriire, buundooyinkaas waaweyn cadowga ku jabiyood aragteen oo qabtay. Maalmo ka hor, 3 casho ka hor, inta Kismaayo ka yimaaday aaryadooda oo dhulka soo mara, inay Jilib ugu tagaan nimankii argagixisada ahaa oo ku laayaan, qaybna ka qabtaan oo la laabtaan ayagoo nabad qaban ay tagaan. Intii ka shaydana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaantood. Halkan Wargaadhi aada maqasheen maalin dhowatay inay soo weerareen cadow oo darsi loo dhigay. Ka hor Ceeldheer aada ogeydeen wixii lagu dhigay. Wiilashaas iyo gabdhahaasaad ku biiraysaan guusha ku fadhiya maanta. Waxaad u tihiin tiir iyo kaalmo iyo taageero cusub, dhiig cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad halkan ku marteen wacad iyo dhaar horteen. Wacad iyo dhaarkaas in laga dhabeeyaan rajaynaynaa. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qobsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, Kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahay noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhallusno si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan. Waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabayrinaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannahay inaan ka celinno? Ilaahay ou markhaati ka how. Mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi, Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daraya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidan yahay, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidan yahay. Hadba mid baa naloo soo horkacayaa. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen. Runtii dadkii way nasteen.